Wuxuu mar labaad ku dhaawacmay Laascaanood 2007-dii. Wuxuu saddex jeer oo maalin qura uu laba jeer ku dhaawacmay Laascaanood dagaaladii 2022-kii ilaa 23-kii. Dhaawacyadaasoo dhan Ilaahay waa ka kiciyey. Maanta unbay tiisii ahaatay, waana laga yaabaa inay sabab u tahay xafadaha faraha badan oo qaarkood ay madaxa kaga jireen. Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqat almowt. Waxaan tacsi tiiraanyana u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo heladii uu ka geeriyooday Cabdilaahi Cawil Maxamuud, oo loo garan og yahay Cusubo, oo aynu maanta oo ay bishu tahay 30 iyo maanta 30-kii bishii 2-dii bishii 10aad aynu xabaashiisii joogno. Waxaan uga tacsiyeynaynaa oo kale dhammaanba ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ku suntanaa geesinimo, howlkarnimo iyo daacadnimo. Ma ahayn Cabdulaahi dadka reer SSC Khaatumo dadka dhiiggooda ka ganacsada, wuxuu ahaa dadka dhiiggiisa u shuba. Wuxuu tiraba dhiiggiisa u shubay afar jeer oo ay ugu horraysay oo uu ku dhaawacmay dagaallo uu ku talagalay inuu ku dhinto, ay ugu horraysay Kalshaale 2013-kii. Wuxuu mar labaad ku dhaawacmay Laascaanood 2007-dii. Wuxuu saddex jeer oo maalin qura uu laba jeer ku dhaawacmay Laascaanood dagaaladii 2022-kii ilaa 23-kii. Dhaawacyadaasoo dhan Ilaahay waa ka kiciyey. Maanta unbay tiisii ahaatay, waana laga yaabaa inay sabab u tahay xafadaha faraha badan oo qaarkood ay madaxa kaga jireen, inay sabab u tahay baa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Marka Allah u naxariistaan leenahay, maanta unbaa tiisii ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا راجعون، إنا لله وإنا راجعون. أولا waxaan Ilaah uga baryaynaa marxuumka Cabdilaahi Cawad inuu naxariistiisii janno siiyo. Cabdilaahi Cawil runtii anigu aqoon hore uma lahayn, laakiinse waxaan ku bartay intii halgankeenu bilaabmay. Intaana waxaan ku bartay geesinimo iyo hadafka aynu rabno uu daacad ka ahaa, hormuudna uu ahaa, naftiisana uu huray una dhaawacmay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaankeeda xasanaadka u saaro. Ninkaasi wuxuu ahaa nin haliyey ah oo runtii inoo hibeeyey naftiisa, maantana uu ka mid yahay kuwii hore ay dhintay aynu garbahooda aynu ku dhaashanayno oo aynu ku faraxsannahay. Isagii intii kale ka horeysayba oo ugu dambeeyo marxuumkaa kale hadda qabrigiisa isagana la qodayo iyo inta kale halkaas ku aasan aad moodo inay magaalada ka weyn tahay. Dhammaan Ilah waxaan ka baryaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigooda u waasiciyo, su-aashooda u fudeediyo, intii Ilaahay hooskiisa harsatay Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii taqaanay ku xidhnayd ee ugu dhoweyd ay ugu horeeyaan qoyskiisa iyo ubadkiisa oo halkan qaar aan maanta kula kulmay, inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo, cawal khayr qaba uga bedelo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale iyana waxaan taa mid mid lamid oo isgaadhsiinayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo intii kale ula shaqeeyey oo iyagu maalin kastaba dee wada joogay, wax isdhaafsanayey. Guud ahaana shacabka reer SSC Khaatumo meel ay joogaanba iyana waxaan leeyahay samir iyo iimaan meel ay joogtaanba. Qudrada labaad ee iyana meeshaan u baahanahay inaan kaga faa'iidaysanaya waxay tahay mid xaggeena innaga laftigeena u baahannahay inaynu isxasuusino oynu ku xasuus qaadanno in meesha tani ay tahay meesha aynu u dambayn doono, gurigeenna dhabta uu gurigan yahay. Ilaahay waktiga inoo kaloo dheeraysiiyo, laakiinse halkan baa inoo huran, taasaana xaqiiqo ah. Marka in qof kastaba taa xasuusnaado, ku dadaalo inuu naftiisa wixii Ilaahay farayna uu ku raaco, wixii Ilaahay ka reebana uu ka reebnaado, dadka iyo dunyadiisana uu ammaan geliyo. Waayo hadhow xisaabtaas berita la isweydiin doonaa, cid kaloo kaa qaadaysaa ma jirto. Ehel baan kaa qaadaynin, qaraabo kalaan kaa qaadanayn, maamul baan kaa qaadaynin, darajo kalaan kaa qaadaynin, dunyo kale ama lacag baan kaa qaadaynin. Marka qof kastaba naftiisa ha u xisaabtamo, hana u boqo. Ilaahayna waqtiga inoo kala dheeraysiiyo, inagana gadaal Ilaahay nama fidneeyo, hana inoo naxariisto. Waana islaamayna markaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Walaalkeen Cabdullaahi Cawil Maxamuud Cusubo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horreysa waxaan uga tacsiyadaynayaa maamulka Khaatumo, asxaabtiisii oo saraakiishan uu ka mid ahaa, eheladii uu ka baxay, awlaaddii awlaadduu ka tegey iyo xaasaskiisii baan uga tacsiyadaynayaa marxuumkaa in Ilaahay maanta inaga wada baxay ee walaalkeen ahaa aynu jeclayn in isagana qabriga Allah u nuuriyo, iyagana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteed. Cusube, sida taariikhdiisa uu sheegay taliyo Caabi Rew Caabi, waa nin waxa weeyaan halganka ku sundanaa buu ahaa. Runtii dagaallo badan ka qayb galay oo cadowga aynu halkan ka kicinnay ilaa maalintii uu qabsaday iyo ka horba, ilaa kii Kalshaale, kii halkan Laascaanood ugu qabsaday. Waxaa la ii sheegay ama aan ogaaba anoo waddanka dibaddiisa jira aan dhaawiciisa ka qayb qaatay inuu bawdada ka jabay 2007kii. Waxaa xigtay Kalshaale oo isagana wax ka soo gaareen iyo dagaallo kale, kii Tukaraq oo hore oo kan hadda lagu waddanka lagaga saaray nimankaas nabadiidka ahaa, iyo Xudun, iyo kii ka horreeyey, dagaalka ka horreeyey oo Puntland iyo ay Somaliland ay ahaayeen meesha la yidhaahdo Tukaraq. Intaasba halganka ninkaas uu ku jiray marxuumka, Ilaahay u naxariistee. Intaan ka aqaanay anugu shaksiyan oo aanu wada shaqaynay, weliba aanu iskugu dhoweyn, aanu Laascaanood wada joognay, maalintii xabaddu ka bilaabatay halkan dhow aan guriga halkan aan deganaa kantaroolkiisa xabaddoo socota buu maalintaas isaguna magaalada soo galay. Intii magaaladaas xabaddu ka socotay, kolley anigu intaan ogahay, habeen kamuusan dhex bixin ciidanka. Xataa waxaa jirtay laba jeer iyo maqa saddex waxa hayde uu dhaawac uu ku dhaawacmay dagaalkii, oo dhakhtarkii waxa weeyaan isagoo la dhayayo ka soo baxsaday oo dagaalkii meeshiisii ka soo galay. Isku maalin bay ahayd, laba jeer uu dhaawacmay, saddex jeer, saddex jeer. Marka Cusube maanta waa inaga hooseeya, qabriga Allaha u nuuriyo. Waxaa alxamdulilah Ilaahay loogu xamdinaqaa isagoo cadowga intaas uu la dagaalamayey, isagoo nool oo xabadooda aan ku dhiman, inuu ka adkaaday isaga iyo raggiisuba uu arkay oo indhihiisa ku arkay, maantana Ilaahay oofsaday, oo wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Marka meesha waa xabaal dusheed. Marxuumka maanta wuxuu inooga baahan yahay ducuu inooga baahan yahay. Waxaa kaloo laynaga rabaa qof markuu inaga dhinto magac ama sarkaal, maanta saraakiisheena keliya maanta, ama kuwii hore ha noqoto oo dhimo ama kuwa dhaawaca ha noqoto oo kani ugu dambeeyo ay maanta aasnay, inaan halkaa lagu ilaawin awlaadduu ka tegey in la xuso, isaga iyo inta kaleba iyo kuwa ka dambayn doonaba, waayo waxay inoo tareen iyo halgankay inoo galeen iyo guusha inoo keeneen, intaasaynu abaalguud uga dhignay inayna awlaaddoodii aynan dayicin, insha Allah. Haddii Ilaahay waxaanu ka baryanaa marxuumkana janno firdowsa Allaha geeyo, Ilaahow qabriga cadaab eelaha waa ku tusin. Ilaahay waxaanu ka baryanaa innagana inuu Ilaahay nooga daba naxariisto, awlaaddii iyo ehladuu ka tegayna samir iyo imaan dhammaanta Allah inaga wada siiyo, insha Allah.
Ciidamada daraawiishta ee SSC, ehelkii iyo qaraabadii geerida ku timi sarkaalka sare ee ka tirsanaa ciidanka, Cabdullaahi Cawiil oo loo garan ogaa Cusubo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, cawil khayr qabana Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Xaqiiqdii geeri naxdin leh bay ku ahayd maamulka SSC dhammaantii arrintaasi. Shaksiyad culus, inkastoo nimadka la baajinayn, haddana nin ku culus oo ciidanka iyo dib u dhiska dowladda iyo halganka meel weyn kaga jiray.
Laakiin geerida iyo qadarka Ilaahay baa dee jira. Marka isagana waa u ducaynayna, Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan leenahay ciidamada iyo saraakiisha iyo maxaa la yidhahdaye halgamayaashii ay isku shaqada ahaayeenna, shaqadiinnii iyo wadajirkiinnii iyo midnimadiinnii iyo halgankiinnii kusii midooba oo sii adkeeya baan leenahay. Ehelkii iyo qaraabadiina insha Allahu tacaala la ilaawi maayo oo waa laga howlgelayaa dhammaan. Intaasaan insha Allahu tacaala tacsidaa Ilahay dembigiisana ha dhaafo, qabrigana ha u waasiciyo, innagana hanaga sabirsiiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii iyo aaskii Allaha u naxariistee ex Corneyl Cabdulaahi Cawil Cusubo, oo shalay tii xaq ahayd ay ugu timid magaalada. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo. Innagana waxaan leenahay ehliyaddii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenba in samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Runtii wuxuu ahaa shaksi hufan oo dabeecad degan leh, qalbi furan, dad la dhaqan leh. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisiina ha ka waraabiyo. Waxa uu ku caanbaxay halgamaa ku caanbaxay la dagaalanka argagixisada, kaasoo ka qayb qaatay dagaallo fara badan kuna dhaawacmay. Ugu horreyn dagaalkii Laascaanood ay Somaliland ku soo gashay, wuxuu kaloo ku dhaawacmay Kalshaale, wuxuu ka qayb galay dagaalkii Xudun, wuxuu ka qayb galay dagaalkii Tukaraq, wuxuu ka qayb galay kii Gacandar, wuxuu ka qayb galay kii Kalshaale oo uu ku dhaawacmay halkaana. Waxaa la yaab lahayd, wuxuu saddex jeer maalin gudaheed ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood, maalin gudaheed saddex jeer. Waxaa guul ah inuu keenay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay tiknikadii laga qabsaday tii ugu faraha badnayd, inuu ahaa ninkii gacanta ku dhigay oo isagu gacantiisa ku qabtay. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay halgamaaga. Innagana dhammaanteen samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu maanta tacsi uga diranaa oo aaskiisii joognaa Cabdulaahi Cawil, ahaana waxaa weeyaan taliyaha guutada sideedaad qaybteeda labaad ee ciidanka SSC, oo maanta halkan aas qaran loogu sameeyey. Anigana ahaa taliyahaygii gaarka ahaa, xagna ka ahaa saaxiibkay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa mujaahid tiraba afar jeer u soo dhaawacmay gobolka Sool dagaalkeeda keliya. Laba ka mid a wuxuu ku dhaawacmay hadda dagaalka halganka ka socday gobolka Sool buu ku dhaawacmay. Marka saddexaadna wuxuu ku dhaawacmay 2007dii markii Laascaanood la qabsanayey. Wuxuu ahaa nin wax badan u soo qabtay bulshada SSC iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ciidankii SSC iyo bulshada SSC dhammaanteed, iyo annagoo ah ciidankii uu xukumay iyo saraakiishii uu xukumay, oo waxaan u diranaa tacsi kal iyo laaba. Waxaa weeyaan waan uga tacsiyeynaa halka kan. Wuxuu ahaa halyey qaran oo aan waxa weye taariikhdiisa halkan aan lagu soo koobi karin. Booskii uu ka baxay ciidanka keliya kama bixin, uu ka baxay ciidanka SSC oo dhan, saraakiisha SSC dhammaan waa uga tacsiyeynanaa. Waxaan kaloo rabaa isna halkan inaan ka xuso taliyihii hore ee guutada oo isna halgankii nagaga dhintay, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Yaasiin Maxamuud. Waxa weeyaan isna halgankii Laascaanood ku dhintay. Kanna waa kii labaad. Waa guuto soo shaqaystay ciidankan oo soo halgantay. Waxa weeyaan iyana si gaaraan ugu tacsiyeynanaa ciidanka halka taagan oo uu xukumay oo ciidankiisii ahaa. Tacsidaan la wadaaganaa. Bismillah.